Filmkaas oo hor usoo baxay 2011-kii soo baxay iyo mid kamid ah siyaasiyiintooda ugu waaweyn Maraykanka oo sheegay in ay ku faraxsan yihiin wax ka socda Jaynaha, ay dan u tahay Maraykanka.
Waxa China
Waa labadaas ayaa laga hayaa. Taasna waxaa qayb weyn ka qaadan kara marka in uu ku lug leeyahay Maraykan. Waxaan rabnaa marka ay soo baxayaan oo ay rabaan inay dalkooda ay soo aadaan, iyagoo dadkooda ka fikiraya macnaha 16 maalin, 17 maalin ilaa iyo 20 maalin in aad meel ku jirtaan macnaha. Markaas dhahaan ay leeyahay nadiif haa tahay, soo bood marka dalkaas soo aad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta qiimaha iyo qaayaha wacan mar kasta iyo meel kasta oo joogtaan. YouTube-ka aad daawanaysaan waa Cagadaab Show. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, subscribe, like leh, share leh, comment
La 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 la.
Caawa maxaa idin haynaa?
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha quruxda badan, waa mahadsantihiin. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamij maalmihii ugu dambeeyey kusoo kordhay dunida oo idil oo ka qayla siiyey wadamadii adduunyada oo sheegtay in ay yihiin kuwa uu awooda badan, ugu quwada weyn xilligan adduunyada maamula. Allah wax maamulo, laakiin sida iyaga sheegteen.
Aad iyo aad.
Wadamadaas waxaa ka mid ah, waxa ugu horeeya Shiinaha.
China.
Oo si weyn oo cudurkaas ugu dhuftay. Waxaa loo yaqaanaa coronavirus, waa cudur virus ah.
Xasbunallah.
Magaciisana waa corona. Cudurkaas sidoo kale waxaa kamid ah wadamada oo gaaray Yurub, Asia iyo Africa. Wuu gaaray, hal loo kala badnaada. Wadanka hadda ugu dhimashada badan waa Iran oo bariga dhexe ku taala oo qaaradda Asia.
Bismillah.
Laakiin wadanka ugu tirada badan dadka uu haleelay cudurkaas waa Chinaha, wadanka labaadna waa Talyaaniga, laakiin dhimasho markii lahaa Iran ayaa ugu horeyso. Adduunyada waxaa ku nool Soomaalida meel kasta ay ku nool yihiin adduunka dhan. Waxaan rabnaa marka walaalahan Soomaaliyeed in aan halkan aan ugu dirno fariin ku aadan iyaga. Maadaama aan ogsoonnahay markii Soomaaliya la soo aado, hadda sida ay dunida ula tacaalayso cudurkaas in aan annaga ula tacaali karin, aanan tasiilaadka loo baahan yahay oo idan aan haysanin. Sidaas ay tahay dowladdeena waxay sameysay barnaamij isxilqaan ah oo uu mahad celinaynaa.
Aad iyo
Waxaan rabaa marka arday ayaa ku nool, inta badan dadka ku nool Jaynaha waxay u badan yihiin arday, inkastoo dad kale ay ku nool yihiin.
Soomaaliyeed.
Soomaaliya markii la hadlaya waxaa ugu badan arday. Waxaan rabnaa ardaydaas inaan u digno, maxaa la dhahay, aan siino talooyin iyo sidoo kale sidii Allah wax badbaadiyo, laakiin iyaga in ay maxaa la dhahay ay muujiyaan taxadir aada u badan, sida meelaha la isugu yimaado inay ka fogaadaan, in bixitaanka banaanka ay inta badan ay iska ilaaliyaan. Haddii guriga ay dhowr qof ay ku degan yihiin, hal ka mid ah maxaa la adeega loo baahnaa ay loo dirsado isagoona is ilaalinaa.
Aan kaa dhexgale diini badbaado, cudurkaas hadda aad sheegaysa ee corona, waxyaabaha lagu kala qaadi doono, lagu kala qaadi karo,
Horta anaga dhakhaatiir ma nihin, laakiin sida aan kasoo xiganay dalka oo inta badan hadda cudurka ka dilaacay Jaynaha, waxaa ka mid ah in qofka oo neeftiisa ay kusoo gaarto, in uu kuu qunfaco, In oo maxaa la dhahay qofka oxygeentiisa xagga dabeesha kale hadduu kaa jiro oo kusoo gaarto, in qofka haddii uu ku taabto, waxaasoo dhan in maxaa la dhahay lagu kala qaadi karo.
Labo. Aad iyo
Wax un macnaha qofka hadduu cudurkaas uu qabo, xitaa macnaha ma ahan inuu cudurkaas si weyn uu qabo, macnaha uu soo baxay, xitaa hadduu bilow ku yahay, marba hadduu cudurka qofka haleelo, sida aan ognahay ama nolosha ama soo gaartay ilaa iyo 14 maalmood waa qarsoon macnaha cudurka ilaa iyo 14 maalin.
Ilaa iyo 14 maalmood qofka asigoo qabaan la dareemaynin.
Aan la dareemaynin. Qofkaas marka haddaa is aragtaan ama aad kulantaan ama dabeeshu xigto uu kaa maro, waa saasaa ku qaada adigana.
Waan gartay. Marka sida wax wada cunka oo kale, qofka haddaa hotel isugu imaataan oo qada aa wada fadhiisataan oo wax wada cuntaan.
Waa sidoo kale, waa sidoo kale meel uu taabto haddaa taabato waa sidoo kale.
Meel uu isaga taabtay
Oo taabto haddaa taabato waa saas u qaatay.
Xasbunallah.
Waa wax cajiib, waa wax dunida maxaa la oo camaltus looga dhigay. Maadaama inta badan Jaynaha lagu eedeeyo in muslimiinta oo xaq badan ka galay, in muslimiin dalkaas u dhalatay oo maxaa la dhahay oo gobolkooda aad ilaa iyo 2 milyan iyo bar aa la sheegaya in oo ay ku nool yihiin meel maxaa la xindaab ah oo Jaynaha ku xareeyey oo maskaxda ugu bedel macnaha oo islaamnimadii wixii oo dhan oo ka tirtira oo maskax kale oo maxaa la dhahay oo jaam jaam ah oo u dhiibo.
Waxaasoo dhan waa Alla wuu ka caroonaa. Sidoo kale dadka qaar waxay maxaa lahay sida reer galbeedka kale waxay hadal qabsi ka dhigteen in ay sabab u tahay, inkastoo xaqiiqda jirta weli aan la soo saarin, waa waxyaaba las dhex maraya macnaha in maadaama masaska iyo waxyaaba aan loo joogin iyo waxyaaba maxaa lahay sun ay ku jirto iyo xayawaanada oo isticmaalaan Chinaha saasoo ku qaada.
Xayawaanaad sumaysan. Sunka samey.
Laakiin taas inta badan ma caddo, sababta ah intaasoo sano, inta kumanaan sano soo isticmaalaya waxaas Chinaha laga isticmaalaya dalkaas caadigun ahaa. Laakiin maalin sanadihii dambe waxaa kordhay Chinaha in cadaadiska ay ku hayaan macnaha muslimiinta ay aada u cadaadiyaan.
Sax. Aad iyo aad.
Taas ayaa maxaa lalahay keeni karta in Ilaahay uu bedel uu dhigay cudurkan oo maxaa lalahay hadda oo loo maali layahay.
Cudurkan
Sidoo kale waxaa jirto in ay macquul tahay in waddanka Maraykanka uu cudurkaas ku abuuray Chinaha.
China uu ku abuuray.
Waa iyadan macquul ahaa, waa soo waxaa ka dhexeeya tartan ayaa ka dhexeeya dhanka qubadda iyo ganacsiga intaba haba ugu badan dhanka ganacsiga.
Ha ha ha.
Maadaama marka dhaqaalaha oo Shiinaha hadda waxaa ku yimid hoos u dhac, hoos u dhacaas waxaa keeni kara cudurkaas maadaama uu dilaacay wadamo badan oo ganacsi maxaa la ola lahay Chinaha ay ka gaabsadeen, duulimaadada la joojiyey, ganacsiga hoos u dhaca ku yimid.
Aad iyo aad.
Taas Maraykanka faa'iida ay u tahay.
Waan gartay.
Wadamadii macnaha xiriir ganacsan lahaa ee Chinaha waxay ku bedelayaan dhanka ganacsiga ee Maraykanka ayaa aadayaan iyo wadamo kale.
Marka aad iyo aad.
Ganacsiga marka Chinaha hoos u dhaca ku imaanaa, marka Maraykan guul ay u tahay.
Hoos u dhac ku imaanaya.
Sida mid ka mid ah dadka maxaa la ugu sarreeya Maraykanka ee siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Maraykanka uu sheegay, wuxuu dhahay haa, dan ayay noo tahay cudurka coronavirus ee ka dilaacay dalka Chinaha.
Siyaasiyiinta ugu waaweyn. Ha.
Teeda kale 2011-kii, waa 10 sano iyo xoogaa kasoo wareegatay, waxaa soo baxay film oo nin American oo jila oo cudurkan viruska ah oo ku sameynaya macnaha in uu cudur virus oo ka dilaaca China oo haa oo cudurkaas uu noqon doono cudur halis ah oo adduunyada inteeda kala gaari doono, oo sidii lagu daaweyn lahaa, sidii loo hortagi lahaa ay adkaanaysa macnaha.
Sax. Uu ka dilaaci doono.
Waa 10 sano ka hor aa la jilay filimkaas.
Filimkaa la jilay.
Marka waxay taas markhaati ka tahay ninka oo jilaana filimkaas waa American.
American.
Marka waxay qorshahan inuu qorshe hore American u degay oo America u degay.
Sax.
So maxaa islehaysay laba macnaha laba aa laga hayaa Maraykanka: filimkaas oo hore usoo baxay 2011-kii soo baxay iyo mid ka mid ah siyaasiyiintooda ugu waaweyn Maraykanka oo sheegay in ay ku faraxsan yihiin waxa ka socda Chinaha, ay dan u tahay Maraykanka.
Waxa China ka dhacay. Sax.
Waa labadaas ayaa laga hayaa. Taasna waxaa qayb weyn ka qaadan kara marka in uu ku lug leeyahay Maraykanka oo Chinaha macnaha oo lagu cadaadina dhaqaalihiisa loogu ridaa iyo sumcadiisa asaga macnaha saas hoos loogu dhigaa. Taas iyadan qodob waaye.
Marka inta aad ka og tahay ama aan ka ognahay cudurkan dabcan waa lagu tallaalay maan dhihi karnaa marka oo virus Amerikaanka uu keenay oo China uu ku tallaalay?
Ani ahaan markii aan baaritaan badan sameeyey iyo sidoo kale dad badan oo khubarahana aan la tashtay, horta dhowr siyaabood waa looga hadlay. Waa sida hor kugu sheegay, Chinaha oo cadaadis ku haayo maxaa la dhahaye muslimiinta oo Ilaahay subxaana watacaala arrintaas ka carooday oo cudurkan ku salladay. Labo, Maraykanka oo cudurkan lagu shaqo qabo macnaha inuu ku beeray dalka Chinaha, maadaama oo macnaha waxaa ka dhexeeya xifaaltan dhanka ganacsiga kubadda ah.
Aad iyo aad. Ganacsiga, ha, China, ha.
Ha, waxaa soo baxay dan waxaa dib usoo baxdan filimkan oo hadda maalmaha soo shaac baxay oo maalmaha aad loo daawanaa oo 2011-kii la jilay.
Hadda dib ma loo soo cusboonaysiiyo oo filimkii oo
Filimka ma la soo cusboonaysiin, waagaasaa la jilay, laakiin in la daawado soo qaataa badat macnaha maalmahan, maadaama ay isleeyihiin oo ka hadlaa cudurka, wuxuu ka hadlaa coronavirus oo ka hadlaa filimkaas.
waa la soo qaatay? Sax.
Corona magaca ma ka hadlaya, laakiin wuxuu ka hadlaa virus oo ka dilaaca Chinaha oona oo macnaha halis ah oo dadka baabi'ina, macnaha sidii loo daaweeya adkaanaysa macnaha oo ka hadlaa filimka.
Viruska, ha, viruska.
Ninka jilaana filimka actor ka American waaye, ma fahantahay? Dalka lagu jilaana waa China iyo Maraykanka waaye dalalka lagu jilaa
Ha, dalalka lagu jiraayo oo video filimka macnaha.
filimka lagu sameynahaa.
Sax.
Marka laga gudbo, nin oo caan ka ah Maraykanka oo siyaasi caan ka ah gobol ka mid ah goboladana hadda kahor kasoo noqday, maxaa la stateyada mid ka mid ah stateyada Maraykanka, Gobernatore kasoo noqday ama mayor, wuxuu sheegay maxaa la dhahay in dan ay ugu jirto macnaha Maraykanka waxa ka socda Chinaha.
Guddoomiye gobol ka soo noqday.
Cudurkaas ka dilaacay.
Xasbuna Allah.
Marka taas marka waxay markhaati, maxaa la dhahay, oo dad badan oo, maxaa la dhahay, arrimahaas falanqeeyo arrimaha China iyo Maraykanka waxay isdhihi karaan marka Maraykanka ka dambe macnaha cudurkaas halkaas ku baahay.
Viruskaas waa virus la soo qaaday oo maadaama ah waa sax.
Barnaamijka in hore loo sameeyey, macnaha wax badan la tijaabiyey, keed uu ahaa bacteriadaas, kadibna lagu beeray ee dalka Chinaha Ugu dambeyn oo saas uu ku dilaacay.
China. Waa sax, waad mahadsan tahay.
Marka dadkeena Soomaaliyeed waxaan aan rabaa
Waxaan ugu talagalnay aan kaa dhexgalo barnaamijkan in aan macnaha aan fariin uga dhigno walaalaheen ama ardayda Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, sida ay isaga ilaalin lahayn ama uga hortegi lahayn ama siyaabaha
Marka waxaan rabaa inaan hal fariin aan sameeyo Soomaalida ka imaanaysa qurbaha ama arday ahaada ama Soomaali, meel walba macnaha qurbaha ay ka joogaan, meel walba ay ka joogaan qurbaha oo dal walba ay joogaan oo cudurkaas uu soo gaaray.
qurbaha ama joogta, Aad iyo aad.
Marka ay Soomaaliya soo aadayaan, in 15 maalin meesha laga dhaha macnaha cudurka 14 maalin, 16 maalin camal adiga in, maxaa la dhahay, iyagoo macnaha oo meel ku jiro macnaha oo nadiif ah in ay soo baxaan macnaha.
Checking sameeyaan.
Macnaha checking macnaha iyaga ay isku sameeyaan.
Si uusan cudurka dalka uusan usoo gaarin.
Macnaha dadkooda iyaga ay ka fikiraan macnaha. Ilaa anigu qalab wax daawo ma haysano, maxaa la dhahay, qalabkii loo hortagi lahaa ma haysano, wixii lagu buufi lahaa ma haysano, waxaas oo dhan ma haysano. Waxaan rabnaa marka ay soo baxayaan oo ay rabaan inay dalkooda ay soo aadaan, iyagoo dadkooda ka fikiraya macnaha 16 maalin, 17 maalin ilaa iyo 20 maalin in aad meel ku jirtaan macnaha. Markaas dhahaan ay leeyahay nadiif haa tahay, soo bood marka dalkaas soo aad. Waa fariinta ugu dambayso oo dalka usoo gaarin lahaa macnaha.
si viruska uusan dalka usoo
Idinka macnaha macnaha ka taxatira dalkiina macnaha.
Waad mahadsan tahay, Badbaado.
Tan kale, dadka oo cadaanka ah, dadka cadaanka idinkana, warmiyow baalkan hana soo gaarsiinina. Idinkoo, maxaa leeyahay, soo jeekimay oo nadiif ah, isku daya inaad soo baxdaan idinkana. Waa fariintaas macnaha ugu dambeyn.
Waad mahadsan tahay, Badbaado, oo noo falanqeynaya xanuunkan coroniska, dhibaatadu leeyahay, siyaabaha lagu kala qaado. Wuu ku mahadsan yahay. Waa ku mahadsantihiin idinkuna daawashada videogan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe, like, share leh, commentina qaybta hoose nagula soo wadaag, dhiirigelin ay noo tahay. Waa tiimka Jeshu oo idin leh tan iyo kulanti damba.
Sidaas iyo
nabadgelyo.